Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee maalinka. War maxaa laga yiri ciyaarihii waaweynaa ee horyaalada qaaradda Yurub, min Barcelona oo laga yaabaya yaanta tan iyo weliba Liverpool oo dib u qaban karta hogaanka Premier League, iyo Pep Guardiola oo yiri markan waad iga baxsatay, laakiin isbuuca dambaan idin garaacaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan horyaalka Talyaaniga ee Serie A iyo Cristiano Ronaldo xaaladiisa iyo Manchester oo toddobaadku ahayd toddobaadkooda ugu xumaa muddo dheer kadib, iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaraan saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta, waa idin salaamayaayo. Waxa weeyaan xalayna waa kaa xalay Liverpool iyo waxa igu dhacay Man City o ya jiwaalkeena iyagaan ka dhigay miya, macnaha derbigaa badnaa. Soo waataan ka hadlaynay isbuuc dhan baan Liverpool, Man City, Liverpool kusoo haynay ya. Marka waa marka waxay ahayd in wax badan hadda la falgallamay ahayd oo ilaa Barshi Milan wax yar aan ka siiyey meesha waqtiga baa nagu dhamaanayo. Baashu hadday 23 saas u dhaaftaan isiri meesha waa idaacadowday. Marka 22 marka la gaaro, anigu waxa weeyaan waa marwaaxadii oo kale baan u socdaayo, warka waan kala boobsiiyaa. La saddex haddii igu dhaafto baash waxa waa meesha waa waxaan is leeyahay waxa weeyaan waxaa nagu jira mugda dad yar oo dad waxaa nagu jira oo yacni aanan xamili karin dhowr iyo labaatanka daqiiqo, marka ma laga sii badi karo. Marka intaan hatan waxaan kusoo gaarnay ya yacni asxaabtoo yiri war waa cimaamad, annaga diyaar baan waqti kasta inaan dhegeysanay jawaanka dad soo kiishid xataa yani badisid waqtigu dheeraada xataa diyaar baan una bay leeyihin. Laakiin waxaa jira dad iska waqtiga ku dhib yahay baa jira. Laakiin banooniga macaantiisa wuxuu yahay mataqaana hal qof warkiisa inaad banoosha laga helin waxaa fiican warka qof kastoo daawana in laga helaa baa fiican. Waayahay, midda kale anigu waa taqanin, anigu saas baan yeelaa. Hadda shalay markii aan soo gelinayay warkii afarta galabnimo aan soo gelinayay Liverpool Man City ku saabsanaa iyo wararka kale ka hadlay, waxaan isiri mataqaanaa Maxamed kuwaan bareeja gal rabaan, warkaaga hadda sii duubo, anfurka dhow orod yaalba lagu gelinba ciyaarta. Marka bareeja ma ogtahay bareeja hadii ciyaarta ku dhamaatay, ani maxaan la soo ordaa? Macnaa bareeja la galay bluketi wa marka la kala badiyo bahasha markaas xiise leeda lasoo ordi karaa, la dhihi karaa war kuwii waa la garaacay ya. Markaas mararac weyaa mogtahay hore ka sheegi kartaa. Laakiin markay bahashu bareejo tahay waa waxaas dib baad kasoo habeynaysaa, soo diyaarinteeda waad ka sugi kartaa ya. Marka waxaan is idhi kuwaan maba kala bixi rabaane, warkan sii horumarso kaas le ilaa iyo waqtiga kaas xiga kasoo gelaya ha lagu sii gaar baan isri mogtahay, madaxan ka dareemayay. Marka waa ka waryahay aan aadno wararka iyo waxyaabihii laga yiray ciyaarahe. Kolley waa ka Barsha xalay allah Luka de Jong xalay xilli dambe gool xalay Barcelona. Waraha Barsha waa waray ayaanta waa soo dhigata ka war Barcelona, Barcelona ay ka baxday, Barcelona laga dhalinayo kadib dhalinaysa laga bareejeynayo hadda dhalinaysa. Barsha cimaamadeeda lama haysan karo baryaha kan. Xalna waa ka saddex gool ku badiyeen oo cidda cimaamadeeda lama haysan karo. 2 bil ka hor Camp Nou iyadoo la jooga ayaa Cusmaan Dembele lagu oriyay. Haddana waa kan Cusmaan hadduunan ciyaarin Barsha cimaamad maba lahanba. Midda kale ayaantan Xavi ilahay amrigiis bedel kasta uu sameeyo wuu u toosaa. Xalay Pedri lasoo kiciyey, waa yimaaday, waa Barsha waa bareejeysay, wuu dhaliyey. Maalin Frenkie de Jong lasoo geliyey iyo Cusmaan Dembele guush way ka qayb qaateen. Waxa weeyaan isaga ciyaartoy isku dhiganaya mooyaane, haddii kulan kasta raggan hadda fidda u wada safo horuu ka badinaya, laakiin bedelkiisa hore ka toosayba. Cusmaan Dembele iminku Benzema ayuu ku caawin yahay La Liga xilli ciyaareedka kan. Waan ogtahay Cusmaan Dembele oon caafimaad qabi jirin. War gabartaas uu guursaday ninkan cimaamadu leeyahay, ninkan waa kuu sheegay, ninkan baamiyey wax badanaa loo shiidaa, ninkan lafahan qaaci qushta ku haya waa howl baa ku socota ninkan. Gabadha reer Morocco cimaamada ku tuur, reer Barcelona ninkan gabadhiis uu guursaday baar nink waa fiicnaaday, maba caafima Cusmaan dhaawac laguma oga. Anigu markaan arko Cusmaan Dembele hal habeen shuqlaan waxaan dhihi jiray taqaanaa muxuu tarahay beri dhaawac ma dhihi jirin. Hadda Cusmaan fit ayaanta tan hadda 11 gool ayuu caawiyay 14 ciyaar La Liga. Marka ninka kan wuxuu ku caawin yahay Benzema weliba. Laakiin ogow sanada 2000 xilli ciyaareedka 2021-22 Cusmaan Dembele ma jira xataa ciyaartooy kaga caawin badan horyaalka kan baa lagu leeyahay runtii. Waa ka Benzema uu bareejeeyey, isaga iyo Aubameyang aad bay isu fahmaan. Weliba Cusmaan marka la eego sanadka cusubna 2022 keliya isaga Messi baa min sagaal caawin sameeyey oo ah ragga ugu caawinta badan horyaalada Yurub. Pedri waa Messi hadda kahor markuu Madrid ka dhalinayo goolka isagoo kabta ka baxday wuu dabaaldegayay. Sidaas oo kale Pedri xalay hadduu kabtiisa xataa ka maqanto uma baahna inay Barcelona yani uu caawiyo, garab uu siiyo. Cunugan inaba caadi ma ah. Hadda ciyaar xiga ayuu Barcelona gool dhalinaya Pedri. Maran waxaan dhihi jiray cunugan dhalis dii la bari lahaa ilan cunug waxaan ku arkay mataqaanaa.
Cunuga laba saddex afar waa wareysana cunugan. Cunuga banooniga easy uu yahay marka uu dhahay cunugan Iniesta, markuu leeyahay waa ka Iniesta inuu ku dhaco cunuga, inuu Iniesta waa laga markuu leeyahay waa ka cunuga laba qof saddex waa wareysanaya ninkan, dadku waa qaliifaya, waa maraya, u gambinaya. Cunuga marka dhalaysaa ka maqnaan jira, hadda uu dhalanaya. Waa ciyaar isku xiga hadda uu La Liga Barca gool u dhalanayo. Saddexdii gool ugu dambeeyay Barca u dhaliyay, xataa wuxuu ka bareejiyay gool muhiima Galatasaray, dadka dhan u waalay. Haddana mid noocaas oo kale Sevilla ayuu ka dhaliyay. Haddana Levante ayuu xalay hogaan ka qabtay oo uu goolkii labaad dhaliyay markuu ciyaartu soo galay. Marka nin caadi ma aha ninkan. Waliba midka yare Gavi xataa Pedriga ka yaabay. Anaga Pedri ma yaabaniyo micnaha, asaga Gavi ka yaaban yahay, ileen Gavi mugta mushkil kabiir waa cunuga taroba raacasho weeyaan. Wuxuu ku leeyahay Pedri yaa qaabka raacasho ee Gavi runtii waa waxwaaliyuu leeyahay. Runtii waan jeclahay wiilka kan, runtii waxaana markasta u rajeynayaa nasiib wacan. Taroba raacasho cunuga waa ninkii Yuruga ciyaaray isagoo dhalinyara, cunug saas u ciyaaraya. Waxay dhaheen ka cunug maanay dhaheen aan waalinay dhaheen wadamadii lala ciyaarayay oo training ku jiray waa yaabeen. Midda kale Aubameyang waa kan, waa iska fardhinayaa. Arsenal idinkaa soo diray, u dulqaata. 10 gool buu marayaa Barca u dhaliyay, 14 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Wow, waliba waa ninka ugu goolasha badan La Liga tani markuu safashadiisa ugu horreeyay bilaabay, maxaa la yidhahday, bishii February. Ninkan 8 gool ayuu dhaliyay, taasoo ka badan ciyaartoy kasta oo ka ciyaara La Liga. Marka waa nin khatar badan ninka kan runtiyo. Midda kale Luka de Jong 92 daqiiq markii xalay ahayd, waryahan dabaal camal waa ninkan, waa soo gala, madax wash ku siinaya, waraka iska sii haysta, waryahan dabaal lagu baxsanaa marmarka qaar hol origiyeed camal wadaa ninka kan, waa soo gala wash le ar madax isugu dhuftaan ka yaabay. Yaa anigu waa sugay moogtahay, waxaan islahayay marka Man City wixii waa ii habaysnaayeenoo waa habeeyey. Marka kuwan baan sugay, Milan iyo Barca baan sugay. Waxaan islahaa reer Barca ayaantan matoorkooda waa kacsanyine, ya waa kasoo tagtay ku dhihi lahaayeen, war hore ugu sii cimaamadan islahaa micnaha. Ya fadhiga xataa waa ka kici waayey, meeshaan ciyaarta ku daawanayay baan ka cimaamaday oo studio xataa u gaari waayey. Waa sababtaan hoos ula ganuunacayo, waad arkayseen. Wax waa diqyare, yaa ma la shuqlayn karo studio marka la joogo, xooga kale waa ku shuqlayn kartaa ya, laakiin waa ka marka 92 daqiiqo ninka madax ku dhuftay goolka. Marka ninka nin caadi ma aha. Weliba ninka kan lix dhibcood ayuu Barcelona siiyey, waxaan u dhaliyay xilli ciyaareedkan lix gool La Liga. Ogowna saddexdii gool ugu dambeeyey ninka reer Dutch uu dhalanayo wuxuu dhalinayay 90-ka daqiiqo ama extra time-ka. Ninkan waxa weeyaan xilli dambe waa dadka bixiyo weeyaan, waryahan dabaal khatar weeyaan ninka kayo. Weliba ninkan waryahan toos ma galo, waryahan dabaal camal gadaala laga keenaa micnaha waa yahay. Midda kale 15 ciyaar bay Barca iminku La Liga ku jirtaa unbeaten, waxba lagama qaban karo. Barca waxay leedahay waa leeyaxa maxaa xoog ma la helaayo, ya ninkii xoog lah nagu soo orday leey micnaha. Dadka qaar waxay leeyihin malaha ar waxaan waxa ma hayaan Barcelona waar iska tuur cimaamadan ku leeyahay, hana wareerin. 15 ciyaar unbeaten la marayo, weliba qajajaaci muran wadaa waryahay. Iska tuur cimaamada Hernandez Xavi waa kooxda waa toosinka kahayo. Midda kalena ogow, toddoba ciyaarood isku xigana liiga bay badinayaan. Arxida waa caafimaadeen adiga. Yaa waxaad maqli jiray libaax qoyay bisad hamoodin, ha isku malayn Barca inay weli bisadii tahay, waa libaaxe iska jir yaanu lagu goosane. Toddoba ciyaar bay hadda xiriir xataa horyaalka u badinayaan, 15 ciyaarna waa unbeaten, waana kooxda iminka ugu unbeatenka iyo guulaha xiriirka fiican Yurub oo dhan. Weliba balfiri Xavi sida u shaqeynaysa maskaxdiisa, wuxuu xalay bedel kusoo geliyay Pedri, Gavi iyo Luka de Jong. Gavi wuxuu caawiyey Pedri, Pedri wuxuu dhaliyay gool, De Jong wuxuu dhaliyay goolkii guusha. Arkan waa kasoo daahay Barca. Barca waa la yaqaanaa, markuu macalinkooda qabto waa toosin jiray. Ya waa xataa berigii waad ogtay Rijkaard inkastuu yara dhibaatooday, waad aragtay ninkii Pep Guardiola ahaa, Luis Enrique ahaa, xataa Vilanova walow kuman yaaqay. Waa saas aan uhayn dadka aan kuu tirinaya dhama mataqaana waa dad xoogaa normal, tababara buuran kumaanu jirin oo Barca usoo ciyaaray. Ka waa kii ugu buurnaa, haddana kibir badnaa buu ahaa. Suarez daqiiqada ku xiraacdeeyo, legend kooxda ka ah, daqiiqad hal daqiiqata lama hadlin, waar iska baxo yuri micnaha, taasoo xushmad daro u arkay ninka. Xataa Messi yuri meeshan wax dambe laga sugay ma laha, meeshaan wanaag ima yaalo yuri micnaha, anin waa igu imaana waana ku imaaday, isna waa tuu kooxda ka baxay. Ogowna markii ugu horreysay bay ahayd historyga Barca laga dhigo saddex penalty waayaa horyaalka, ever ma dhicin. Hal ka mid waxaa badbaadiyay goolhaya, labana waa ka dhasheen. Ogowna Aubameyang ciyaartii xal waxa uu ka yaabay midka la yihahda Gavi iyo Pedri. Wuxuu leeyahay labadan ya waxay furo u yihiin buro guusha kooxda. Sterling wuu ammaanay penaltiga badbaadiyey. Sidoo kale Luka de Jong wuxuu ku ammaanay goolkii cajiibka uu dhaliyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Cusmaan, wuxuu yidhi Cusmaan aad buu ii garanayaa, mar walba Cusmaan uu garabka midig ka imaado anigu booska saxdan sii jooga uu leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibka inuu sii joogo meesha, maxaa yeelay labadoodu aad bay isaga caawin karayaan, goolka isu fahmayaan. Intaa waa Barcelona. Liverpool iyo Man City aan aadno iyo waxyaabaha laga yiri isku bootaynta waxa Premier League ka xalka ah ayaan eegi doonaa. Liverpool iminku weli waa unbeaten 12 ciyaarood, walow xataa shalay bareejo ay gashay. De Bruyne waxa uu yahay ninka khatarta badan ee markaasta Liverpool weerarinaya.
Weliba waxaa loo doortay mugtahay shalay ninkan ninka xidig ugu fiican ciyaarta Arkifina. Sa hadduu kugu ragta broniga mana xataa Van Dijk way agmar buu yiri, ninka waa wuu laaday ninka, nin khatar badan weeyaan. Brasiliaankuna intay ciyaar socotay isdagaalaan, waad arkaysaayo, waa ninka gool ku dhaliyey iyo ninku dhaafiyey, Jesus iyo Alisson weeyaan. Brasiliyaanku way israadsadaan marka ciyaarta ku dhamaatay kadib oo meel ay kala maraan bay laayihiin, laakiin VAR waa la eedeeyey. Sterling gool buu dhaliyay shalay, dhacdhacow offside waa la yiri moogtahay, laakiin waxaa leeyahay war VAR-ku wuxuu ugu xumaan arkayna weeyaan bay leeyihiin faniska iyo dadka xeeldheerayaasha ku hakamaldaariga iyo dadka madaxda ciyaaruhu daawanaya. Waxay leeyihiin keliya garsoorayaasha go-aankooda ha loo daayo marka la ciyaarayo. Goola dhalana VAR fiiqi siinaysiin, aad maantana fiirinaysiin. Ingiriis VAR kama weydaad mogtaa maanta o dhan waa ka walow kii Raheem Sterling offside uu ku jiray taa wata. Haddaba Guardiola iyo Arnold waa kaayo shalay waa tii la wada qoslay markay isqabanayeen. Guardiola shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay yaa wuxuu leeyahay kuwa kan runtii aad bay kaga caraysiinin daacaddii marka laga hadlo. Hadda kahor baa kale wuxuu yidhi mataqaanaa waan ka caraysiinaynaa micnaha Guardiola wuxuu yidhi kuwaan maalinkas dabada inoogu jiraan nagama haraan, waa kuwa aadna la tartamuu yidhi micnaha. Guardiola wuxuu ku jawaabay sax weeyaano daacaddii yidhi kuwan waxa weeyaa way naga caraysiinayaan. Walow Man City Liverpool ciyaartoodii shalay Man City si fiican u ciyaartay, Liverpool qudheeduna ay inuu ciyaartayo yaa. Midda kale Guardiola wuu hadlay isagii xiriirka ka dhexeeya ninka Jurgen ah, waa la isku hanjabay meesha tan. Pep Guardiola waxa uu yidhi anigu Jurgen Klopp waan xishmeeyaa, waan ixtiraamaa, aad baan u ixtiraamaa. Waad arkaysa marka ciyaarta dhamaatay waa la isku quslay gacanta, high five, shanta waxaa la isku dhufanayay gacanta si aan caadi ahayn. Waraawow iyo adiga xaaladii waxay ahayd garoonka shalay oo aad bay u yaab badnayd. Marka wuxuu yidhi Klopp anigu aad baan u ixtiraamaa, isaga ayaa iga dhigay tababaraan maanta ahay mogtaa laba qof markay isriixaan. Hadda kahor Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa dagaalka aniga Messi noo dhexeeya yaa labadeen waan ku faa'iidnay. Weliba wuxuu yidhi Messi wuxuu iga dhigay qofkaan maanta ahay la tartankiisa qof ad khatar buu iga soo saaray uu leeyahay micnaha. Guardiola wuxuu leeyahay la tartanka Klopp wuxuu iga dhigay tababara fiican, yani laba qof markay tartamayaan sid ninkan u garaacdo darteed heerkaaga tababare ama heerkaaga ciyaartoy aad usii fiicnaanaya. Wuxuu leeyahay tababarahan maanta isagaa iga dhigay, ya tababaro fiican buu iga sii dhigayaa. Manihi asaga saaxiib, horta saaxiib manihi buu leeyahay, mana wada cuntayno ya ma wada qadayno, laakiin waxaan hayaa telefoonkiisa balse ma waco, waa iska haystaa buu meeshu isaga jiraa mooyaane kaasmaan buu isku wici kara uu leeyahay micnaha ma wuxuu leeyahay, balse waxaa jirta ixtiraam, waan is ixtiraamnaa, wuuna ogyahay isaga sabtida soo socota inaan isku dayi doonaan garaaco. Wow, Pep Guardiola shalay banoonigiisu arkino wuxuu isleeyahay kuwa allele waa garaaci karta uu isleeyahay micnaha, kuwan waad garaaci karta uu isleeyahay micnaha. Markuu saa u fiiri shalay wuxuu waryahay kuwan ah dadkii orodka badnaa uu isiri micnaha. Liverpool moogtaa banooni waxay dhiishaa orod iyo khababac iyo weerar zaa'ida ma jirin shalay. Waxa weeyaan City ayada maqaarkeeda meel kasta uu ka shaqeynaya, laakiin Liverpool orodkeeda meel kasta kama shaqeeyo. Shalay sidii Liverpool lagu yaqaanay maanu ahayn, laakiin Liverpool waxay halis ku tahay hal weerar kuwa uran gool ay ka dhalanayaan. Pep markuu saa u arko wuxuu yidhi kuwan la garaaci karaya. Hadda Guardiola waxaan aqsaya shalay inay guusha ka fakatay. Wuxuu leeyahay marka anigu waa ogyahay buu wuu ogyahay Klopp axad sabtidii soo socda Wembley waa ku garaacaya ilaa FA Cup ay ciyaarayaano wala naxdin kale haddana taalla laba Man City iyo Liverpool dadka taageera naxdin bay la dhimanayaan baan malaynayaa. Marka waa kaayo Guardiola wuxuu leeyahay still toddoba ciyaar baa harsan, haddii aadan wada baday toddoba ciyaaroodna yey horyaalka waa kaa galbaday. Iyagii annagaba waa inaan toddobadeenu badinaa, haddaanu mid yacni haddii iyagu toddobada badi waayaan ama anagu toddobadeenu badi weyno horyaalka waana laga qaaday buu leeyahay. Iyaguna hadday samayn waayaan waa laga qaaday horyaalkana tartankiisa ma dhamaan buu leeyahay, walow hal dhibcoodaan ku sarayno yaa xataa haddiina laga badi lahaa ama hadday yacni aanu badin lahayn sidaas baan dhihi lahaa wuri horyaalka weli ma dhamaan. Waa ognahay, laakiin annaga waxaan samayno yacni iyagu waxay yaqaanaan Man Liverpool daba taagan inay jiitaan horyaalka, waan ognahay waxaan samayn lahayn balse ma garanayo waxa dhici doona. Klopp ninka la yidhaahdo waxuu yidhi iyagana waan dhibaateynay, inagana wayna dhibaateeyeen. Liverpool ciyaarteeda xigta Premier League waxay ciyaari ula ciyaari doontaa Manchester United. Haddii ay ka badiyaan Liverpool waxay qaban doontaa hogaanka Premier League markii ugu horeysay tan iyo bishii October, maadaama City ay ciyaari doonto maalinta ku xigta oo ah 20-ka bisha Abriil. Marka ogow marka kulanka soo socda Premier League la ciyaari doonto isbuucda FA la ciyaaraya, kulanka xiga Premier League marka la ciyaaraya Man United Liverpool baa soo horeysa. Haddii Man United ka badiyaan hogaanka toos u qabanayaan, kadib maalinta ku xigta Man City waxay la ciyaarayaan Brighton. Marka Liverpool ayaanta hogaankiiba caadi u qaban laadahaba. Midda kale Guardiola wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo inuu ku guuleysiga xilli ciyaareedkan Premier League. Labada kooxoodna weli fursado fiican baa horyaalla. Hadda Liverpool afar League Cup weli dhamaystiri kartaa, Man City saddex League Cup ay weli qaadan karayaan. Klopp wuxuu sheegay ciyaartii shalay inuu ku waashay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa ciyaar waali bay ahayd buu leeyahay. Yaa alla ilaahayow waan ka helay wuri ciyaarta noocaya. Hadda laba tartan oo kala duwan baan soo ciyaarayna uu leeyahay, kadib intaan Premier League dib isugu soo laaban. Yacni sax weeyaan Champions League kala aadayaan, kadib FA Cup kay aadayaan, kadib soo laaban doonaa uu leeyahay. Dagaalku markaas buu dib ka bilaabanaya buu leeyahay. Taa waa taa. Iyadoo ninka lagu magacaabo Henderson uu yidhi Kolley shalay bareejo baan galnay buu leeyahay. Hadda waa inaan rajeynaa wuri inay iyagu mar noo sambaririxaan ama ay noo kufaan, waa inaan rajeynaa wuri si aan u qaadno horyaalka Premier League. Waana ognahay buu leeyahay inana markaan halkaan imaanayno waa kusoo tashanaynu leeyahay inay kuwana koox khatar badan yihiin oo yani mataqaana la dagaali doonaan. Oguna Liverpool weli waxay ku awoodi leedahay inay ku badiso garoonka Man City. 13-kii ciyaar ugu dambeeyay garoonka Man City ay booqatay, weli Liverpool hal mar ay kusoo badisay. Waxaana Liverpool markii ugu dambeysay Etihad kusoo badisay ahayd Premier League 2015-tii. Ayaanta halkaas ma geli karaan, lama galay ku noqotay macnaha iyada Anfield sheegi jirtay Itixaad Anfield looga dhigay beryahan. Marka tan 25-tii weli halkaa kumana soo badin. Midda kale, kulankan wuxuu ahaa kii mataqaanaa shanaad oo isku xiga oo Liverpool weli ayna ka badinin Man City. Saddex jeer bareeja la galay, laba jeerna Man City baa adkaatay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Henderson, waxaan rajaynaynaa inay mar noo kufaan. De Bruyne wuxuu yidhi weli midaan kama dhigna in horyaalka weli annagaanu qaadnay, walow iyagu result fiican ay heleen Man City oo natiijo heleen bareejaha City, iyagu baa hogaanka sii haynay uu ka dhigayaa. Balse wuxuu leeyahay sidaan u ciyaarnay runtii aad bay u khatar badneed buu yidhi. Waxaan dhali karnin uri gool badan, runtii ciyaar adag fiican baan qaadanay, goolashan intaa in ka badan baan dhali karnin buu leeyahay, balse horyaalku ma dhamaan buu leeyahay. Midda kale, Jamie Carragher ayaa ugu baaqay Maxamed Salah in uusan ku ciyaarin wuxuu Liverpool ka soo qabtay, yah sidii Fernando Torres oo ku dhacday markuu Chelsea aaday, tusaale ku noqdo baa leeyahay. Ilaa hadda Maxamed Salah weli gool lagama hayo xataa tan iyo bishii February. Maxamed Salah gool caadi uma dhalin marka laga reebo goolasha penalty ku yimaada. Shalayna mar kale bay ahayd gool aan dhalin, walow uu caawiyey. Bandhigiisa ugu fiicnaa lama hayo baryahan goolka ka guuray Maxamed. Africa Nation oo uu kasoo haray, yacni laga qaaday kii kale adduunkii oo laga reebay koobkii adduunka iyo maxaa la yidhahdaye mushaarka arrintiisa kordhinta, wax badan baa isku haysta ninka kan. Maxamed Salah wuxuu dalbaday mushaaraadka 500,000 isbuucii. Liverpool waa umalay looma malayn inay samayn karto midda taha. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Maxamed Salah ow ha ku ciyaarin wixii Liverpool aad ka soo qabsatay. Ya haddii aad ka tagtay Liverpool buu leeyahay, waxaad burburinaysaa buu leeyahay wixii wax qabada Liverpool usoo qabatay, yacni ixtiraamkaad kooxda ka lahayd iyo legendkaad kooxda ka lahayd ma noqonayso buu leeyahay. Tusaalaha ku noqdo Fernando Torres markuu Chelsea aaday, tusaalaha ku noqdo kaasoo yacni aan la xasuusan, adigu sidaa kale inaad noqotaa laga yaabaa. Marka wuxuu ku baaqaya in arrinta la xalay Maxamed Salah, kaasoo mushaaraad badan dalbanaya. Welina wuxuu aaminsan yahay weli in arrinka Maxamed Salah Liverpool aan la xalin. Maxamed Salah still hadday nimankan heshiis ka siixa waayaan wuu ka tagayaayo, xilli ciyaareed baa ka harsan heshiiskiisa. Marka mo waxaa leeyahay war sharafkaaga Liverpool ha isaga ciyaarin, walow ninkan mushaaraad badan uu dalbanayo uuna u qalmaa in la siiyo. Midda kale, taageerayaasha waxay aad ugu kaceen goolhayaha Man City. Waxay leeyihiin waa ciyaaryahankii ugu waalnaa evan arkayno. Waa sax, waryaha ciyaarba maanta dhan haddii la isweerar nafta kaa dhacayso ayaa kubad loo baasay, ulugtiisa si tartiib tartiib ugu baxday iyadoo gool karta uu soo celiyay. Macnaha cunugan dhan mataqaana banooni dhan wuu yasayaa, qaladna weeyaan banooni yaso. Wuu kibirsan yahay, waa mid kibir badan oo isla weyn baad u muuqanaysaa, waa mid Ronaldaynaya oo iska shushuqulays jecel. Taageerayaashu waxay leeyihiin waa sababtu Alisson ninkan ugu fiican yahay, waa sababta goolhayaha Brazil uu yahay Alisson bay leeyihiin. Sababtu Alisson waxay leeyihiin nin goolkiisa ku ciyaar ciyaara ma ahan. Goolhayahan asaga banaan inuu soo baxo jecel yahay, inuu goolasha saa lugta lugtiisa ku qaban lahaa buu ka hoos baxday, baashi waa gal rabtay. Taageerayaashu waxay leeyihiin dilay waryaa Guardiola xataa waa dhiman gaaray ciyaarta nooca kale, goolka nooca hadduu kaa baxsado waa ka diray. Taageerayaashu waxay leeyihiin war waa ciyaaryahankii ugu waalnaa aan ever arkayno, maxay tahay wuxuu ku dhex samaynaya garoonkay leeyihiin. Micnaha ninkan wuxuu iska jecel inuu iska shuquleeyo, inuu dhexda ka ciyaar rabo. Macnaha mar badan Guardiola wuxuu ku qabsaday dhexdiga ciyaarsii, mar badan wuxuu ku qabsaday rigoor anturo ciyaar u hayaa. Marka ninkan armu idin lagooya ciday yaa aar suu dhadheelayo. Jamaahiirtu aad bay ugu kaceen, waxay leeyihiin ninkan ninka waala adduunka ma soo arkaysid. Jamaahiirta dunida aad bay ugu kaceen ninkan qaladkii weyne uu geli karay El Clasico cusub ee Ingiriiska. Midda kale, Riyad Mahrez waxaa la adiga Man City fursada ka khasaariyay shalay. Al Mahrez dhamaadkii ciyaarta gool buu helay. Ciyaartoyga Richards wuxuu leeyahay Man City ciyaari jiray, haddiiba aan qof positionkaas gey lahaa oo yacni goolkaas nooca dhalin lahaa, isla Mahrez buu ahaan lahaa. Yah macnaha ma jirin buri cid isaga kaga habooneed oo goolka nooca dhalin lahaa. Ha yeeshee uu leeyahay fursad cajiib bay ahayd uu iska khasaari uu leeyahay markuu kubadda kormarsiiyey. Wuxuu isku dayay inuu aad u xarifeeyo kubadda, la kor buu mariyo, laakiin hadduu tararixin lahaa xataa walaga inkastoo Alisson ku dhici lahayd, inay ka hoos baxdana suuragal bay ahayd. De Bruyne xataa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hadduu goolkaas dhalin lahaa yaa wuxuu ahaan lahaa gool waali buu ahaan lahaa buu leeyahay Mahrez. Marka isna fursad weyn buu khasaariyo shalayo, xilli maani uu maalintii dhalashadiisa ku dabaaldegay gool, 30 jirkiisii gool buu gaaray. Waa sababta Liverpool ay ugu fiirsanaysa ninkan heshiiskiisa. Ciyaartooyga waxay raadinayaan iminka, ciyaartooy bay raadinayaan oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Danjuma, kaas oo ay isleeyihiin ninka kan waqtigiisa waa sii duqoob, waa 30. Hadduu qof gal Liverpool way aad ugu yara shakiyaan. Marka ninkan 30 buu galay shalay, gool buuna dhaliyay maalintii 30 jirnimadiisii. Waana sababta Liverpool maalin loo lahay ciyaartoy bay doonayaan. Waxaana hadda kamid ninka Bayern Munich ka dhaliyay goolka ee Danjuma, kaasoo Bournemouth hadda ka hor ku wareeray oo runtii Premier League inuu gool ugu dhaliyo ku wareeray.
Yacni waan ugu dhalin, laakiin hadda bal fiiri xilli ciyaareedkan Villarreal 14 gool u dhaliyay 30 ciyaarood. Waana ninka hadda Man United ay doondoonayso, Liverpool ay doondoonayso. Man United waxaa la sheegay ciyaarta Everton inay qaadatay ciyaartoodii ugu xumeed ay Goodison Park ku ciyaaraan muddo 30 sano ah. Ya waxaa lagu leeyahay meesha ciyaar kumaanu ciyaaray kuwa kan rajadoodii 4 sano baana halkaa ku baaba'day. David De Gea wuxuu leeyahay performancega ama bandhigii ciyaartaas runtii wuxuu lahaa mid gaf buu ahaa, uu leeyahay, yacni oo aan loo cimaamadi karin. Runtii taageerayaasha Manchester ay aad uga caroodeen. 30 sano uu leeyahay waa markii ku xumeed Man United ay ku ciyaaraan, uu leeyahay, gagada taa ee Old, maxaa la yidhahday, Goodison Park. Waana sababtii xataa Ronaldo intuu carooday wiil yar 14 sano jir ah telefoonkiisii uu jibiyey, taasoo hadda booliiska ay baarayaan arrinkeeda. Hooyada wiilkaa dhashay waxay leedahay wiilkayga si ula kac buu Ronaldo telefoonka ugu qaaday, buu ka jibiyey bay leedahay wiilkii 14 sano jirka. Muuqaaladan midaas bay caddeyn Ronaldo inuu foorsado baa la arkayay, wiilkana gacantiisa kala baxay telefoonka, dhulkan ku dhufanay baa la arkay. Macnaha Ronaldo inkastuu leeyahay war carada iga tambadisay odagaas inaad waashin aad ugu tala gasheen, odaygii telefoon jijibiyo uu hayaa, macnaha kulli fidx cindigaleedka u soo ba ada xataa maxamed inaad ku keenaa oo caafimaad qabin. Ya oday inaad waashan ugu talgashay markaan dhihi jiray odaga waa waaloysi, markaan ilaa baa malan jirteen telefoon jibis uu ku jiraa, dadkii meesha fadhiyay ayaa uu telefoon ka dafu dhulku dhufanaya. Walow Ronaldo raaligeli uu bixiyey, laakiin hooyada wiilkan baa xaaladda sii adkeynaysa. Walow Man United la sheegay inaanu ciqaabi doonin odaygooda Ronaldo, balse booliiska arka ku jiro oo ninka kan si ula kac buu gacanta wiilka intuu kaga qaaday telefoonkiisa dhulkan ku garaacay. Midda kale, Nunes ninka la yiraahdo waxay Bayern ninka la yiraahdo Man United iyo Arsenal loo sheegay in lagu doonayo lacag dhan 113 milyan, waana lacagta ku gateen kooxda Felix ku gateen Benfica. Benfica lacagta Felix ku gateen 113 ayay ku doonayaan kan inay ku gadaan Darwin Núñez oo xilli ciyaareed ku dhaliyay goolal gaaraya 28 gool. Midda kalena war dad lama gada kara ayaantan ka war. Midda kale waxaa kamid ah ciyaaraha ninka Bayern Munchen u ciyaara ee Gnabry ayaa la sheegay wadahadal inuu la bilaabo Bayern Munchen, taasoo meesha ka saaraysa inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Arsenal iyo xataa Man United oo doondoonaysay. Midda kale, xalay waa ka Milan barbara bay gashay. Serie A xaalkiisu waa adkaaday oo Napoli shir waa laga badiyay, Milan ka faa'iidaystay la rabay Milan bareejo gashay. Milan ayaantan dhaliskiga ka guuraba. Milan in laba ciyaar isku xigta ku dhamaysato bareejo 0-0 ah, 0-0 ah, waa markii ugu horeysay tan iyo December 2008. Hadda Milan Torino iyo Bologna bay soo dhaafi weysay. Waa sababta lagu dhahay Milan kooxaha yacni yar yarka bay ku kor kufayaan, walow yareen Torino iska yareen, laakiin xoogaa yaryarowga ku jirtaa oo badna xoog badnayn. Laakiin Milan xilli ciyaareedka kooxaha markii la ciyaaraysay dhibcaha way ka qaadanaysay, kooxaha weynan iyagaa ka rikoor fiican, xagaga kan rikoorka hit to hitka iyagaa ka fiican. Ha yeeshee kooxuhu ku wareerayaanba. Weliba ninkan Liverpool ay doondoonayso ciyaartooga Premier waa ciyaaryahanka ugu horreeyay xilli ciyaareedkan shanta reer weyn Yurub, shanta reer weyn qaaradda Yurub, 100 jeer sameeyey interceptionka, yacni kubadda laga qaldayo qofka xidiga kaa soo horjeeda, kubadaha laga qaldayo, taas weya. Marka ogow Milan macalinkeeda Pioli wuxuu leeyahay Milan, Napoli, Interba midna horyaalku ma cadcad uu leeyahay. Laakiin marka sida daacadda laga hadlo, isku daytaha Milan gacanteeda hadda kuma jiro, waa ka baxay. Maxaa yeelay laba dhibcood Inter ka sareeyaan, Interna kula u baaqiya. Haddii Inter badiyaan marka logaanka iyaga qabanaya. Wallahi xaaladdu waa xun tahay. Milan xilli dambe marada ka dhacaysa sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kale. Inter baa xilli dambe af Soomaaliyeed rabta horyaalka ka qaadi rabta. Haddaba mid kasta ciyaara u harsan. Milan 68 dhibcood leh, waxa u harsan Genoa, Lazio, Fiorentina, Verona, Atalanta, Sassuolo. Inter oo hadda gacanta ku haysta horyaalka Serie A, yacni kulan u baaqi yahay, automatically iyaga qaban karaan hogaanka. Waxa u harsan Spezia, Roma, Bologna, Udinese, Empoli, Cagliari, Sampdoria. Napolina waxa u harsan Roma, Empoli, Sassuolo, Torino, Genoa iyo Spezia. Xilli goolhayaha laga yaabay xalay uu ahaa Riccardo Cagna oo u ciyaara kooxda Modena ayaa dhammaadkii ciyaarta kubad uu goolkiisa ka tuuray dhaafiyey goolhayaha kale, kadibna gool ku dhaliyay. Iminka Modena waxay u socotaa inay usoo laabato ciyaaraha Serie B, in usoo baxda ayay u socotaayo. 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Goolhayaha xilli dambe goolhayuhu goolkiisa ka laaday ee goolhayaha kale ka dhaliyey baa xali ka saaciday in hadda Modena ay qarka u saarantay kusoo laabato horyaalka Serie B da Italia. Iminka waxay u baahan tahay keliya hal guul labada ciyaarood ee harsan si ay ugu soo gudbaan Serie B da, kadibna Serie A bay rajeynayaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.